War degdeg ah: dagaalo culus ayaa saaka ka socdaa galbeedka City, waxaana ay Soomaalidu dib u qabsatay Xoori oo 3 maalmood ka hor ka baxay gacanta Soomaalida. Wararkii ugu dambeeyey iyo waraysiyo dib ayaan idinkala socodsiin doonaa, idinka soo gudbin doonaa wixii warara kasoo kordha dagaalkaasi. Dagaal aada u qaraar ayaa la yidhi ayuu saaka ka bilaabmay halkaasi oo u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta. Wixii warara kasoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Muuqaalka si share garee, subscribe na saar, meel fog gaadsii. Wararka waqti kalena waxaa kamid ah deegaanka Canfarta ayaa waxaa ka socda ololo ay qaadhaan ugu ururinayaan ciidamadooda dagaalka kaga jira gobolka City, waxaana ay sayladaha lacag uga ururinayaan bari qaab dawarsi ah. Rag iyo dumar ayaana sayladaha xoolaha lagu iibiyey iyo suuqyada dhex socda, waxaana ay dadka ka codsanayaan tabarucaad ay bixinayaan, ay bixiyaan wixii ay karayaan. Waxa kale oo ay ururinayaan alaabooyin kala duwan sida cunto iyo dhar. Soomaaliduna waa iska ilaalisa waqtan baa sababta waxaa la yidhi dan waxba ka ururinayaan. Dagaal qadhaadhna waqtan saaka ayuu ka dhacay baa la yidhi, oo hadda ayaa lasoo dhigaya. Wixii warare kasoo kordhan halkan kala soco, muuqaalka sii share gare. Wixii warare kasoo kordha dagaalkan iyo warbixinada kale waqtan kasoo dhaca, wixii warare soo dhacba halkan kala soco, muuqaalka sii share gare, channelka subscribe sar, gambalegana fursa aan wararka ku dhaafina, ku xidhnow. Dagaaladana Allaha sahla, waqtan dagaalo qadhaadh baa waqtan socda baa la yidhi. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War degdeg ah, warka degdega nidanan xildhibaanada mas-uuliyiinta ka timid dowladda federaalk Soomaaliya ee Beesha Mareexaan oo horkacayo wasiirka wasaaradda amniga iyo Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil Farataag ayaa shir albaabada u xulan yihiin la yeeshay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo maanta saacaddu markay ahayd bay yidhahdeen 11:25. Kuwaas sidaynu ku helayno xogo hoose oo ay noo xaqiijiyeen in ay hub iyo rasaas ay weydiisteen ra-iisul wasaaraha oo ayna kula dagaalamayaan beesha Fiqi Maxamed ee Suro, isaguna uu ka aqbalay codsiga xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta beesha Mareexaan. Haddaba markii hore dhawaan baa horta markii hore sida muuqaalka tay subscribe saar, sana share gara, like garay, aragtidaadana kasoo dhiibo. Dhawaan bay ahayd markii ay warbixinta waqtan ay ku jabeen dagaalkaasi, warbixinta laga soo diyaariyey ay ku jabeen qolada waqtan Mareexaanku. Haddana maanta waa kuwa hub dib u raadsadeen, waa kuwan waqtan qoladii Sure oo maalintii hore baaqi waqtan u duray yani qoladaasi.
Inaan nimankii Mareexaan ka qabsano, saakana meydkoodii iyo dhaawacooda dhooban yahay. Aaga Laandheer iyo Ilkujir inaan nimankii Mareexaan ka qabsano, saakana meydkoodii iyo dhaawacooda dhooban yahay. Daarood oo dhan oo intay soo gurmadeen meydkooda meesha yaallo, baraagihii ay meesha ka qodeen inaan duugnay, Ilaahayna ogyahay, Soomaaliyana ogyahay.
Muuqaalka sii share garay, subscribe na sar channelka haddaan ku ahayn.
Dhaawaca iyo meydka aan ka haynana waa u dhiibaynaa. Haddana hadday barta ay taagan joogi waayaan, caawa baan gelayna, caawa habeenimo waa ku xisaabtama garoon.
Waxay yidhaahdeen Cabudwaaq baan galaynaa. Waa warbixintii waqtan daraatolaheed mare goortay gudbinayeen beesha Surre, haddii waqtan ay dagaal dambe soo qaadaan Mareexaanku inay Cabudwaaq ka qaxin doonaan. De islamarkaasna waatan maanta waqtan maanta maa xalay toole lasoo dhejiyey warbixintan inay shir la yeesheen ra-iisul wasaaraha, islamarkaana ay hub ka doonayeen ay kula dagaalamaan beesha Fiqi Maxamed, sida warbixinta warka loo dhigay weeyaane. Muuqaalka iga sii share gare, meel fogna gaadhsii. Warbixinada kalena waxaa ka mid ah Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Deriye oo luuqada adag kula hadlay baxda dhaqanka ee siyaasadda ku milmay ummadda reer Somalilandna. Siyaasadda iyo xisbi siyaasadda xisbiyo iyo ururo ayaanu u samaysanay, maaha in cid walba ay ka hadasho. Waxaa jira dad magaca dhaqanka sheeganaya oo haddana maalin walba xisbi u ololanaya ama caytamaya. Waxaa ragga qaarkii ay ka qaylinayaana ay la qaylinayaana waa hunguri. Allaha u naxariista Hadraawi ayaa laga hayay yidhi: damiirku hadduu qalalo, hadduu dufan raadis yahay, daliilka hortiisa yaal waxaa kaga beegan daah. Suldaanka guud ee Subeer Awal ayaa saas yidhi bay yidhaahdeen. Xigasho. Muuqaalka sii share garee, meel fogna muuqaalka gaadhsii, like tiyo share ku imaamad waqtan, subscribe na sar channelka haddaan ku hayn, sida xaqiiqooyinka warkaad markay soo dhacaan aad la socotid.